Yani ardaygii muxuu sameeyey? Halkana entry saaka ka siiyey, halkana haddana entry kalan ka siiyey, and still 34 pips, and maybe halkan inay tahay 30 pips. No, yeah, 27 pips, sorry. Markaasoo kale haddaa position badan furatay oo kale, ama laba position, saddex position, afar position oo furatay oo kale, waxbaa la iska close garayaa. Maxaa yeele halkan 34 pips waa wax badan, halkana 34 30 pips kale waa wax badan, almost 60 pips. Marka 60 pips qofki arkay oo ka tegey, maxaan dhihi karnaa? Yani ma garan karno. Markaas maantana waa Isniin, bidaayada suuqadana waa iska aragtaan. Marka ya in qofku waxaa la rabaa marka uu asa maskaxdiisa ku socdaa la rabaa. Can guarantee you pips, lakin I cannot guarantee you by yourself. Hadda arday baa igu soo noqday hadda. Markaan waxaan ku yiri, aan ku yiri 34 pips keenso, stop loss entry keenso, half qaado, waxaan daldalayo dhan balkaalada meel ay ka mareen sheeg. Wuxuu taagan yahay, "Macalinow, negative aan ku jiraa." Ku wardhe, ha ka bixin. Maxaan aniga kama saari karayno. Isn't it? Anigu updateka waxaan usoo bixinaya waxaa weeyaan ardayga anoo ilaalinaya yani capitalkiisa. That's the main goal aniga aan leeyahay weeyaan, ardayga anoo ilaalinaya capitalkiisa. Yani aniga waan iska soo dhigi karaa, waan iska bixi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan complete inuu kaas noqdo wax complete ah oo ardadoo dhan ay ka faa'iidaystaan, macluumaadkan uu noqdo mid dhamaystiran oo uusan noqon mid gabaabsi. Hadda waxaa arkaysaan inuu hadda sii marayo almost 45 pips, saas kuusii siinayaa. Laakiin adiga hadda baahidaada inta ay tahay ayay ku xiran tahay inaad wax loo yaqaano sii haysatid, inaad aadan sii haysanin. Smartan 48 pips. 48 ka pipska laga yaabaa at the same time hadda inuu kusoo noqdo stop loss to entry inuu kusoo noqdo, because wax laga qaban kara ma jirtaba. Stop loss entryga keensatay waa laga yaabaa right now inuu kusoo noqdo. Marka waxaa u baahan tahay markaas oo kale waxaa u baahan tahay to be very nice and smart inaad noqoto, oo mar walba waxaaga aad ka warhaysato. Haddii dee updatekan soo bixinayo, systemkan ku bixinayna ay maybe is complete ahayna, ila wadaaga, way sheegi karaysaan, laakiin macluumaadka ima gaarin. I'm not gonna accept that. Waxaan isku dayaa mar walba inaad ugu yaraan 0-0 noqotaan. That's main goal. Mahe aad noqotaan 0-0. Goalkayga weyn kaas weeyaan. Wow.
Enjoy the raining. Iska sii soco, insha Allah. Xaalada akoonkoodu yar yahay oo real ah isticmaalaya jira, laga yaaba 0.01 ku trade xooga sii qaadan qofkaas. Waxba yuusan sii qaadan hoodo, laakiin inuu ku dadaalo stop loss entry. Waxba yuu qaadan hadduu rabo, laakiin wana wixiisa u nabad qabaan. Maxaa yeelay miro geed kugu jira mid yacni miraha gunti kugu jira mid geed saaran looma daadiyo, soo ma ahayn? Kuwana wixiisii sii haysto ardaygii oo to be smart u noqdo oo saa ku trade garay. Maxaa yeele waxa laga yaabaa hadda signalskana loo ogolaaday dahabka waa lix trade meelahaas inaan soo dhigi karno. Macallimiinta loo ogolaaday inay bixin karaan lix trade, six trade, six trade. Waxa laga yaabaa inaan maanta o dhan soo wado, maanta o dhan inaan soo wado, waxay noqdaan wax yani break even aan uga baxno, wixii aan partial profit u qaadano, waxaan TP-yada ku dhacno. Laakiin maxaa weeye main goalkayga? Maxaa weeyaan ama ujeedkayga ugu weyn aan ka leeyahay maxay tahay? Ujeedkayga ugu weyn waxaa weeye ardaygu inuu noqdo wax loo yaqaano risk free, inuu noqdo wax dhibaataa kungiisa ku jira. Wax kale waa la heli karaa. Cilmigaa lagu baraya caqliga kaasha lagu yiri. Exactly. Ah, Yasmin. Waqtan 50 pip dahabka arkaysaan hadda almost wuxuu dhaqaaqay 39 20 soo entrygeena. Wuxuu dhaqaaqay almost 55 pips. 55 pips waxba ma aha dahabka. It's just yani koob biyo ama cabay. Waxaa laga yaabaa isla markii inuu hit gareeyo oo inaga saaro entrygeena. Ana marka mar walba waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan akoonkiina aan idiin xifdiyo oo aan ugu yaraan isbuuc markii la gaaro ay noqoto pips fiican inaad meesha kala tagtaan. Marka idinkana fadlan ku dadaala inaad waxa loo yaqaano the system inaad violate gareyn aad sii adkaysaan, sometimes aad sii adkaysaan. Xagaag haddaba aan bilaabano. Look, intan waxay ahayd intii aan kaga hadlayay falanqeynteedii suuqa maanta. Intaan kaga hadlayay bay ahayd xalay baan ka wadaa. Intii aan kaga hadlayay ayay ahayd exactly inuu buy aadayo ilaa 60 uu gaarayo. 60 uu gaarayaa, waana TP-ga meesha uu noo yaalla weeyaan. Whatever ay tahayna waan arki doonaa bal meesha ay kula dhamaato. Marka halkan inuu kusoo noqdo mar labaad waa probability adag ilaa uu gaaro 60-gan bartan uu smash gareeya maaha. Markaan smash gareeyo marka ayaa fallingkiisa lasoo gaaraya. Halkaasna waxaa weeye waa meesha ugu dambeysa ee uu xawaaraha ama suuqu ku aadi doono, ku bixi doono, xawaaraha ku aadi doono suuqa. Halkaasi way fududahay, laakiin markuu soo dhacayana way kasii macaan tahay. Marka labadaba in anagu qaadano ka faa'iidaysanayo isku dayi doonaa. Hadda almost 60-gii wax yar baa loo jiraa. Almost waxaa laga yaabaa in maanta ama beriba la gaaro. Maanta be ama beriba in la gaaro waa macquul. Marka ardaygii falanqeynta xalayta xataa joogay uma baahnayn signalkan. Saaka xilli hore hadda soo kacay oo kale kana ka faa'iidaysan lahaa isagoo isticmaalaya many entries. Aniguna maybe inaan mashquulsanahay sometimes, taasoo ayaan idin sheegayo ay tahay inaad mar walba aad u qaadataan, inaad mar walba u qaadataan trade idea, inaad mar walba qaadataan. Hagaag. Yeah, adigo almost 1860, that is the target. Almost halkan waxaa weeye 60 in 1855, 1860 waa meesha ugu dambeysa. Waxaa laga yaabaa markuu halkan soo gaaro uu spike bixiyo, spikekaasna uu hit gareeyo levelka uu hit gareeyo.
Marka weli socodkiisii wuu ma dhamaysan, laakiin markuu soo noqonayo iyadana waa soo noqod fiican oo kale, ilaa iyo 1800 kusoo noqonaysaa. Hagaag, saaki qofkii soo kacay oo kale oo waxa loo yaqaano ama suuqa marku furmayo oo kale joogay, fiicnaan lahayd inuu halkaa entrygaas ka raaco. Qofkii saaka la biri London joogin inuu halka ka raaco, all of them. Laakiin dhib ma laha, hadda waxaaba ka haysanaa almost pips fara badan oo nagu filan maantaba. Entrygeena koowaad wuxuu ahaa halkan buu ahaa. Almost wuxuu gaaray 34 pip, waa uu soo noqday, naga saaray. Mar kalaan 39 ka bilownay, 55 pip, almost 90 pip baan soo socnaa, laakiin ma ogin inuu intaas oo dhan 90 pip ay tahay. Good. Yeah, saa ka arkaysan halkan waxaa waaye waa very very fluctuation weeyaan. 55 pipkaasi inaysan waxba ahayn isla haddaaba arki kartaa, isla candlekan baa ku arki kartaa. Yeah, marka halkaa wuu gaari insha Allah. Mar walba waxaa weeye xoolihiina inay waxaa ku jiraan safe place baa muhiima. Dahabku waa adag yahay, laguma degdegi karo buu Cabdi Mustafa. Yeah. Marka insha Allah waan soo wadaynaa hadduu Alla idmo, signalska hadduu Ilaahay idmo. Kana wuu noo shaqeyn ilaa uu stop losska noo gaaro, entry point noo gaaran ka wada. Hagaag. Hadduu waxa loo yaqaano entry pointiga soo gaaro, mar walba waxa waye hadduu entry pointiga naga soo gaaro, naga saaro, entry for buy today. Waa 1839 Meeshaas weeyaan. Ya, inkastoo muhiim ay tahay candleka meesha ku dhammaanayo 19-ka daqiiqa soo haray. Inay mucjiso dhacdo maahan oo suuqu hoos usii aado maahane. Waxaa weeye entrygan intaasay noqonaysaa, insha Allah. Tradekana waan haynaynaa, intana waan ka haysanaa, intana waan ka haysanaa ya. Wax su-aal haddaa qabtaan waa soo weydiin kartaan. Intaan 17-ka daqiiqa sugayno, su-aal haddaa qabtaan waa soo weydiin kartaan. Cumar Cali, Cumar Cali waa nagu cusub tahay, soo ma? Iyo Mawlud Muuse iyo Saak. Su-aal qabtaan waa soo weydiin kartaan intaa xiisadda gabagabeyn. Aad baa mahadsantihin, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii update-na qolka ayaan soo dhigi doonaa. Aad baa idinka mahadcelinaya. Maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.